Khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen xaruurtan. Barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa umuro dhowra oo ku saabsan caalamka. Qodobada barnaamijkeena saakaan kugu hayo waxaa ka mid ah khiyaanada iyo weliba markaasi Liverpool xidiga Arnold sida loo dhaafiyey iyo xidiga ka dambeeyey waa caddaatay markaasi hadda, iyo weliba Real Madrid oo lagu abaalmariyey weynideeda iyo weliba inay tahay zaciimadda iyo midda hogaamisa naadiyada markaa Yurub. Nin kasta oo meel dheer gaaray gabar baa ka dambaysa, caddeynteedii baa la keenay markaasi. Weliba taariikhdu waxaa markaasi maanta waxaa laga sheegayaa in la dulmiyey ninkii Alvarez ah, isla markaana hadda xaqiisii oo usoo dhacay, laakiin marka wixii laga qaaday ma helayo markaasi. Warkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, maxaa ka cusub Grimaldo iyo weliba Real Madrid dambeedka cusub ee hadda diiradda saarayso, iyo weliba sheekooyin kale, kuwa iyo kuwo kale aan diiradda saari doona. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa la sheegay wiilka lagu magacaabo Darwin Núñez in haddii uu ciyaari lahaa kulankii ugu dambeeyey horyaalka ay gaari lahayd qiimaha markaasi ay helayso nadiga kubadda cagta Benfica mid markaasi ka kordhi lahaa qiimihii ay heshay. 13 milyan bay heli lahayd oo dheeraada, taasoo wadarta ka dhigaysa 84 milyan markaasi. Laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa dhowr iyo 70 milyan in qiimahaasi uu istaagayo markaa, sababtoo ah 13 milyan oo heli lahayd kulankii ugu dambeeyey ay ciyaareen ma siinin line upka, bedel baa lagu soo geliyey Crystal Palace kulankii horyaalka ugu dambeeyey Liverpool markaasi. Sawirkan aad arkaysaan waa wiilka lagu magacaabo Estevao, waa wiilka Chelsea ka tirsan, isla markaana Chelsea iman doona. Xulka qaranka waddanka Brazil ayaa lagu soo daray. Tababarkii ugu dambeeyey waxay isla sameeyeen ninkii Vinicius Junior ahaa, waxaana leeyahay canugan mustaqbal weyn baa markaas isagu leeyahay, lug ku taala lug sahlan maaha. Canugaas waa mid ka mid ah ragga ugu fiican dunida kubadda cagta ayuu noqon doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka ninkaas yaa la iska indhatirin markaasi. Unbelievable, mustawihiisi waxa uu ku jiro, nin wow eh ayaa lagu tilmaamaya. Laakiin Leo Magic Andres Messi xalaytole waxaa la daawaday odagii iyo weliba markaasi Paredes iyo ninkii kale ee bodyguardkiisii. Xulka qaranka isagu hadduu tago waa iska faraxsanya markaa, xulku aad baa looga qadariyaa sidaas. Isagu meel kale isagoo ku qoslaya markuu dhow la cadaynaya ma arkaysid. Markaa xulku aad buu ugu faraxsanya markaas. Odagu sawiradii ugu dambeeyay laga soo qaaday waa kaa odaygu oo murugaysamaba arkaysid, maxaa yeele meesha isagaa iskale, isaga u shidantaha meesha, maxaa yeele koob duni waa qaaday, khalaas. Hadda tookadan hadduu qaado ama haddii laga reebo ma kala jecla, maxaa yeelay Messi koobkaabaa ka dhinaa isagu markaasi waayihiisa koobku u dhimanaya uu lahaa, alla ilahay koobkaabaan rabaa, kaabuu ahaa runtii, waana uu ku guulaystay ficlan in koobkaas isagu uu qaado. Runtii waxaa leeyahay wiilkan waa mid ka mid ah ragga cajiibka aan sahlanayn. Arnold waxaa markaasi tababarkii ugu dambeeyey ay wada sameeyeen xidigaha xulka qaranka waddanka Ingiriiska ayaa lagu tilmaamay ay ciyaari doona markaasi kulamada iyo koobka markaas ama kulamada xulka ka qaybgeli doona. Waxaa leeyahay labaduba xulku waa labada isugu dhow, haddana Real Madrid ayay markaasi wada joogi doonaa. Hadda waxaa leeyahay joogitaankiisa magaalada, kusoo dhaweynteeda, isfahamkiisa in lala socdo, xidig kale oo marka aad u caawin doona ayuu noqon doonaa baa leeyahay. Wiilkaas wax weyn ayayna u tari doontaa joogitaankiisa ninka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, mustaqbalka waa caawin doontaa baa leeyahay. Marka unbelievable, nin sahlan maaha. Tababaraha kooxda kubadda cagta Como ayaa markaasi isagu ninka la yidhahdo Cesc Fabregas ayay wararkii ugu dambeeyey sii xoogeysanayaan, inkastoo markaasi isaga iyo markaa ninka la yidhaahdo ninka jooga Marseille hadda aada loo saadaalinayo inay markaa ku tartamayaan, laakiin Inter ayaa codsatay markaa ogolaasho ka codsatay kooxda Como si ay ula hadasho markaa Cesc Fabregas. Waxay tiri: "Walaalayaal, tababarihiina noo ogolaada inaan la hadalna markaasi." Waayo ma jiro ilaa hadda hadallo toos oo direct ah markaas u dhexeeya Cesc Fabregas iyo weliba markaa Inter. Marka waxay ku xiran tahay Como haddii ay soo ogolaato decisionkeeda markaasi. Inter waxay diyaar u tahay markaa ninkan projectiga inay siiso. War meel fiican baa joogtaa, meeshaad iska joog baa leeyahay. Laakiin ogsoono wax fiican buu sameeyey halkaas, mustawo wanaagsan buu isagu sameeyey, unbelievable. Alex Meretna Napoli buu isagu kusii dhow yahay. Marka warkii ugu dambeeyey wax badan iskama bedel ninkii ahaa Theo Hernandez iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Hilaal. Ninka isagu maalinba sidaa ah waxaa leeyahay dadku kama helayaan, waxa waa nin caajis badan oo aan firfircooni lahayn oo buuqiisu aan fiicnayn. Marka meelahaaga social media iyo Facebook iska wareeg baa leeyahay.
War ninkii markaasi ah Modric ah waa kan. Waxaa leeyahay aad bay usii dhawaanaysaa wararka, marka aad bay usii xoogeysanayaan wararka sheegaya Milan inuu ku dhawaanayo ninka lagu magacaabo wiilka la yidhaahdo unbelievable-ka ah ee aan sahlanayn ee Modric. Nadiga kubadda cagta waxay u arkaysaa in wax badan uu ka tari karo waqtiyada soo aadan safka kooxda. Allegri iyo isagaba kooxda loo keeno marka. Ha, waa oday iska da-o marka, laakiin laacib cajiib uu ahaa, laacib cajiiba ayuu isagu ahaa. Marka sawiradii ugu dambeeyey oo dhammaystiran waa sawirada markaasi garoonka Camp Nou. Garoonka Camp Nou ayaa markaasi hadda waxaa lagu guda jiraa gabagabadiisa iyo weliba horumarintiisu, waana kan sawirka. Marka aad bay usii dhowaanayaan, marka kuraasta ayaa lasii dhigayaa. Waa ka marka Blaugrana iyo weliba sheekadeedu. Garoonku dhinaca kale haddaan kaa tusiyana waa kaa. Qeybtanna waa qeybta markaasi kuraasta ad arkaysa gudaha. Sidoo kale qeybta dhan ka mid ah marka calaamada Spotify halkaas lagu sameeyey dhexda, sida kuraasta markaasi guud ahaan waa kaa iyadoo ka fogna markaasi garoonkuna bartamaha halkaas buu noqonaya. Marka waxaa leeyahay mid ka mid a waxyaabaha ugu wanaagsan baa markaasi laga sameeyey. Marka weliba xitaa aad bay markaasi u caawin doontaa baa leeyahay Camp Nou Barcelona dhaqaalaha kasoo galaya waqtiyada soo aadan. Unbelievable, waayo ma sahlana in markaasi nadiga kubadda cagta ay markaa Barcelona sanadihii ugu dambeeyey ay ku tartanto naadiyada Yurubna ay la tartanto. Markaasi ninkan waxaa la yidhahdaa Hansi Flick, waa mid ka mid a macallimiinta ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Marka waxaa la tilmaamayaa in hadda diradda uu saarayo laacib da'yar. Warbixintan waxaa lagu qoray wargeyska Sport ee Catalonia laga leeyahay. Sergio Capdevila ayaa qoray. Markaasi waxaa la tilmaamayaa Hansi Flick hor inta uusan aadin fasaxa waxa uu markaa tegay magaalada ciyaaraha ee Joan Gamper si uu go'aamiyo faylal iyo galal xasaasi ah uu kala hadlayo agaasimaha ciyaaraha ama madaxa kubadda cagta ee kooxda Barcelona, Deco. Waxaanay ka wada hadleen umuuro dhowra. Ragga markaa waxaa leeyahay waxa uu kala hadlay xidigo dhowra oo akademiyadda ku jira. Waxaa ka mid ah Toni Fernandez. Odag wuxuu rabaa in markaasi weliba xitaa wuxuu keensaday mid kale oo lagu darayo maamul isaga maamulaya ayuu geeyey kooxda marka Barca markaasi B kooxda la dhihi jira marka ama Barcelona Athletic. Barca Athletic isagaa markaa sidoo kale maamuli doona si xidigaha uga soo baxa falsafadiisu looga dhaadhiciyo markaasi. Marka Toni Fernandezna waxaa laga qiyaasayaa xilciyaareedka dambe in nadiga kubadda cagta Barcelona chance ay usiin doonto, isla markaana uu noqon doono mid kamid a xidigaha lafdhabarta waa Barcelona. Markaasi war ninkii ahaa markaasi odaygii Mbappe ahaa, Mbappe warkiisu waa kaa. Warkii hore war soo dhaaf, ha warkii hore warku waaba soo dhaafayba. Marka warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii markaasi Mbappe ahaa sheekadiisu waaba sheeko kale. Waxaa la tilmaamayaa ninka Mbappe ah in uu ka wacdarayn karo koobka naadiyada dunida, isla markaana wuxuu leeyahay waa barnaamij. Weliba Real Madrid halkan astaan baa lagu dhejinayaa koobka naadiyada dunida ilaa iyo 2029-ka, iyagaa haysan doona marka astaantaasi. Marka special badge baa la siinaya. Marka iyagu waxaa leeyahay waa kabiirada kooxaha Yurubo, marka waa shaqaysteen, hore bay ugu guuleysteen. Ninkii ahaa Alvarez kubaddiisa labada lugo isku taabanaysay waxbaa laga bedelay. Qaanuun kubadda cagta hadda kadib wuxuu dhigayaa in gebi ahaanba meesha laga saaro wax markaa dhigaya ama arrin ku tilmaamaya in ninkan la dhihi karayo ama nin kale oo xataa kubadda cagta haddii labadiisa lugood istaabato waa la diidaya, meesha waa ka baxaysaa. Keliya waxaa la qaadan doonaa in la ogolaado in kubadda cagta ay noqoto marka xitaa labada lug hadday uga dhacdo waa lagu celinaya mooyaane, ma jirto wax laga tegayo. Markaasi maamaha baa waxay leedahay: "Kullu rajulin cadiim waraa'ahu imra'a cadiima." Canugaan aad arkaysaan shalay faqri buu iska ahaa, waxba mahaysan, duurka buu ku ciyaarayay, tartanka xaafadaha iyo markaa tartamada Ramadaanka la qabtay uu ka qayb gelayay. Waa kaa markaa koob dhagax xataa waa qaatay marka iyo dhiiq gadaal looga sameeyey, duruuftaasuu ku jiray, waa kula joogtay. Markaas ma dhihin mid ay u shidan tahay maqaayadiisa aan la shidayayo markaa mufadiisa maraq kula daaranaya, ma dhihin. Waxay tiri: "Aniga ninkan baa la joogaya." Waa kaa marka maanta waxaa leeyahay waa sawir kale muujinaya laba markaasi gabadhan ninka horumarkiisu gabadha baa ka dambaysa baa leeyahay. Markaasi absolutely meel kastuu gaarayna gabadhaas baa door weyn ka qaadanaysa la tilmaamaya. Markaasi warkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay wiilkan ayay danaynaysaa haddii ay kusoo fashilmaan Alvarez, ninkaa bay rabaa inay soo qaataan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Grimaldo, wuxuu kasoo baxay akademiyada La Masia oo wiil hore ee Barcelona isagu markaas akademiyadoodu kasoo baxay, haddana suuragala markaas inuu ku biiro Real Madrid. Marka xogii ugu dambeeyey waa ka xilaareedka dambe La Liga yaa ku guuleysanaya, saan baa markaasi loo qeybiye. Markaa probability-ga suurtagalnimada in lagu guuleysto kooxda ku guuleysan karta, kow waxaa la siiyey nadiga kubadda cagta Real Madrid 47% iyagaa la siinaya inay ku guuleysan karaan horyaalka.
Barcelona 37% la siinaya, 9 baa la siiyey marka Atletico, 2 waxaa la siiyey Bilbao, 2na waxaa la siiyey kooxda kubadda cagta ee marka Villarreal. Waliba reer Barcelona waxaas ma yeelaysiin, Qays isaga ma waalan yahay, ma falan yahay, waxbaad dhehaysin, waa ogahay aniga ma joogsanaysin, laakiin saas baa warbaahintu ay markaa tilmaamaysaa. Wirtz waxaa leeyahay warar walba way iska dhamaadeen, aad buu nagu sii dhawaanaya ninkan, waana diiday wararka tilmaamaya in isagu uu doortay nambarka 10aad. Waar wuxuu yidhi ixtiraama laacibiinta kale, see u leedihin buu yidhi, marka laacibkan baa waxaas dalbaday, dadkaan ugu dirana balaayada qabtaane, faraha naga qaada buu leeyahay. Markaas number iyo waxa anaga codsana ma jire. Marka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaa markaasi kuwan ay ahaayeen suuqa kaliibsiga. Dabcan waxa kaloo cusub hadda dheer ma jiro, barnaamijka la duurnimadaan rajaynaynaa inaan ka hadalno sheekada ku saabsan Jadon Sancho. Maxaa ka soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey? Waxaa soo baxay warar badan oo ku saabsan Jadon Sancho inuu sii joogayo. Dabcan update-kii saaka wax badan isma bedelin. Fabrizio wuxuu leeyahay warkan hadda goordhow uu soo dhigay, Jadon Sancho ma doonayo inuu sii joogo Manchester United, iyaduna ma doonayso inay markaas sii joogto. Blanku waa cad yahay, labaduba isma rabaan, ha labaduba isma calfanayaan. Waa wiil iyo gabar oo kale oo aan de israbin, waana isu qasbayn isa joogaan. Markaasi ninkan lagama karo mushaaraadkaaga dhin, kubad wanaagsan ciyaar, iyadoona lagama helo natiijooyin wanaagsan iyo weliba guulo. Marka wuxuu leeyahay waa keliya kala tegayna bay leeyihin. Koobka naadida dunida Chelsea way aaday, ma la aadi doono baa layidhi markaas. Marka almost waa kaa, marka Brunona waa sii joogaya, ninkana Monaco buu aadi doona, waad ogtihiin sooma, ninkii Ansu Fati ahaa almost wadahadaladiisa horumar baa laga sameeyo, waa 12 wuxuu noqonayaa loan, laakiin haddii la iibsanayo 12 milyan bay Monaco ku qaadan kartaa. Wow. Marka waa ka Mr madax haystana waa kana ninkan, waxa waaye waa ninka inkaarane. War caawa waxaa jiri doonaa, caawa ciyaar xiise badan baa jiri doonto, ha la daawado. Kubadda cagtu hadde beryahan waa la iska hilmaamay soo maha? Kubadda cagta beryahan waa la hilmaamay, laakiin caawa kubaddii baa soo noqonaysa. Laakiin maalmaha qiimaha badan aanu ka faa'iidaysano kubaddu waa la iska daawanaya, laakiin cibaadada caawa habeen qiimo badanoo soonkeeda kusii diyaar garow. Haddaan 10-kaa soo soomin usii diyaar garow, waayo waa habeen habeen dhaafayoo beriyo dhanba waxa waaye marka maalinta marka sagaalaadka yowmul carafa ummaddu ay taagan tahay jabalu carafa ama banka carafa, ummadda kalena ee markaas annaguna kaga baahan inaan soonno, maalin qiimaheedu aan sahlanayn, weliba xitaa cajiiba la tilmaamaya. Germany iyo weliba Portugal ayaa ciyaari doona finalka ama semifinalka koowaad ee markaasi kulanka cajiibka markaasi unbelievable baa le Portugiisku iyo weliba markaa Portugal. Waxa uu isagu la diyaar garoobaya xidigiisu, waana xidigo shuba ayuu isagu wataa. Fiiri, waxa uu haystaa markaad eegtid Portugiiska Dalot, Diaz, Veiga, Tavares, Neves, Palhinha, Fernandes, Silva, Leao, afka horena Ronaldo ayuu isagu soo qaadanaya. Wararkii ugu waaweynaa sibaa tilmaamayaan, halka kuwan Sane, Wirtz iyo weliba Gnabry, Rob iyo weliba markaasi Goretzka, ninkii Musiala waa ka dhaawacan yahay. Markaas wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta xaalkoodu waa sida Bisig ayaa lagu soo daray xulka haddana, laakiin waa laga saaray dhaawaca dhanka muruqa ayuu Jarmal kaga maqnaanaya marka kulankii Paris Saint-Germain waad ogteeno. Markaas Nadim Emry ayaa ciyaari lahaa, laakiin ma ciyaari doono. Sidoo kale Angelo Stiller ayaa isaguna tilmaamaya inay adag tahay xulka inuu helo. Marc ter Stegen ayaa isaguna leeyahay waa kusoo laabtay xulka, isaguna la qiyaasayo inuu markaa lineup ciyaari karo, halka marka loo yeeray João Neves, Vitinha, Nuno Mendes xulka Portugiiska, isla markaana lama filay lineup inay ciyaari doonaan baa layidhi kadib markii farxaddii koobka Champions League iyagu ay soo qaateen, laakiin ma la huri doono Vitinha, Palhinha iyo weliba Ruben Neves, laqadka dhexe lagama huri doono baa layidhi. Cristiano Ronaldo ayaa weerarka isaga ciyaari doona, wuxuu leeyahay caawa weliba xitaa waxaan arkayay rag kamid ka tirsan xidigaha Bruno uu leeyahay berito waxaan rajeynaya inuu gool dhaliyo ula jeeda caawa Cristiano, isaguna weliba Ronaldo waa diyaar caawa, wuxuu rabaa inuu burburiyo xulkan markaas. Ma sahlano. Ronaldo ninkaas waxaa ka go'a isagu inuu guuleysto. Markaas Mourinho nin la yidhahda nin joogsanaya maaha. Mourinho waxaan arkayay wuxuu ceyriyey hadda nin ma aragtay former laacib hore oo Ingiriis ahayo, waxaa lagu leeyahay Fenerbahce laacibkan markaasi waxaa la yidhahdaa waa kan Alexi Maximin, waa Maxi Alan Santi Maximin baa la yidhahdaa, Newcastle joogi jiray, Sacuudigu aaday, haddana wala kusoo wareeray. Fiiri ninkan markuu halkaa yimid maxaa ka dhacday mataqaanaa?
Waxaa dhacday in miisaankiisa uu kordhay. Mourinho ayaaba ku maadeystay baa la yidhi ninkan, isla markaana wuxuu doortay inuu iska baxo. Ha, nadiga kubadda cagta Fenerbahce ayaa ka dhamanaya, isla markaana miisaankiisa uu kordhay. Mourinho baaba ku maadeystay. Waryaa, wuxuu yidhi, maxay tahay adigo barmiilka bini aadam iska dhiga, waryaa soco buu yidhi, shaqa ma qabtid. Marka adigu waa ku maadeystay. Marka aad wanaagsantihiin daawadayaal, sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan, wadi kaga mahad celinaya. Fadlan like ku dhiirigeli muuqaalku. Juhdigaan samaynayno haddaanan adigu like lagaa helin oo aadan share garayn oo aadan meel gaarsiin, inagu meel ma gaari karno. Waxaan wax ku nahay adigu. Adigu haddaadna caawin oo aadan sii share garayn oo aadan like dhihin, meel ma gaari karno. Ka qayb qaado inaanu duulno, maadaama aad tahay garbihii aanu ku duulaynay. Ha, ma duuli karno la'aanta. Hoos imow, like dhe muuqaalka, siina share garee, waayo share garayntaadu aad bay muhiim noogu tahay.